Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida aan idinkaga haynana waxa ay kala yihiin: Madasha samata bixinta mucaaradka oo war ka soo saaray xaaladda walaacsan ee siyaasadda dalka. Jubbaland iyo Puntland oo kulamo kale khilaafka kala dhexeeya hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray hiigsiga qarni jirka ee sanadka 2060-ka. Akhbaaraadka dibadda aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo weeraro gantaale ah ku burburisay saldhigyo ciidan iyo warshado ku yaala Israa'iil. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka telefishinka Somali Cable. Markaana iyagii oo faahfaahsan. Madasha samata bixinta mucaaradka ayaa war ka soo saaray xaaladda walaacsan ee siyaasadda dalka. Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen madasha samata bixinta mucaaradka ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madasha waxa ay soo saartay go-aano la xiriira xaaladaha taagan, iyadoo afhayeenka madasha samata bixinta mucaaradka Daahir Maxamuud Geele uu warbaahinta la hadlay.
Salaan ka bacdi, maantay halkan waxaa ka dhacay shir aad iyo aad u qiimo badan oo ay isku yimaadeen laba garab oo madasha samata bixinta Soomaaliya oo guddoomiye ka yahay Sheekh Shariif, aniguna aan afhayeenkeeda ahay, iyo madasha samata bixinta ama golaha madasha golaha samata bixinta qaranka ee baarlamaanka labadiisa aqal, iyaga si fiican u faahfaahin doona. Waxaan ka hadlaynay xaaladaha Soomaaliya ay ku sugan tahay, aadan u gorfaynay, wax badanaan isla fiirinay, waxaana isla soo dhoweynay in la soo gaaray xilligii la isu kaashan lahaa hagaajinta iyo wax ka qabashada xaaladaha murugsan ee Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay arrimaha colaadaha, arrimaha kala socodka, kala sii tegitaanka qaranka uu sii kala tegayo oo maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada isla socday ay sii kala tegayaan, kuwa hore u maqnaana ay sii maqan yihiin, isdiidmada la isdiidan yahay oo la diidan yahay hanaanka hubanti la-aanta ah ee siyaasadda Soomaaliya 2026-ka ku aadan iyo kabiyadiidka ay dowladdu ka biyadiidan tahay talooyin badan oo loo soo jeediyey. Arrimahaas runtii waa isla soo dhoweynay, waxaana isla garanay in aan isu taagno annagoo garbaha ishaysano, isgarabsanayno sida arrinkaas wax looga qaban lahaa. Wadahadal aan wax ku raadin doonaa, dadka Soomaalida la wadaagna aragtay inaan ku raadin doonaa, bulshada Soomaalida oo kaalinta nooga aadan aan isla raadin, aan wada raadinaan aan u mari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa su-aalaha waa ka jawaabi doonaa, laakiin hadda waxaan siinaa Xasan Cabdinuur, guddoomiyaha, oo isaguna kelimadda maanta wixii meeshaan ka dhacay idinla wadaago. Kabacdina waxaan u gudbi doonaa su-aalaha aad qabtiin bulshada iyo daawadayaashiina ay qabaan inaan ka jawaabo.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay kulan ka leeyihiin khilaafka kala dhexeeya hoggaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdixafiid Nuur Barre ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland kuna taageerayso inay noqoto mas-uuliyaddeeda guud. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kalfadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah.
Magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland waxaa ka socda kulamo xasaasi oo yeelanayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland kadib safarkii Axmed Madoobe ee magaalada Garowe maalinimadii shalay. Sida aan ku heleyno xogo kala duwan, madaxweynayaasha ayaa ka arrinsanaya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, dastuurka iyo qodobada ugu waaweyn ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo sanadihii lasoo dhaafay ka maqnaa gogosha wadatashiga qaranka. Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto ayaa gaaray magaalada Garowe, iyada oo lagu wado in qodobo xasaasiya ay ka wada hadlaan, islamarkaana ay gebagabada kulamadooda soo saari doonaan warmurtiyeed ku saabsan wixii ay ka wada hadleen. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba markii ay xilka timid isku dayday inay isku hayso maamulada dalka, laakiin Puntland ayaa ka gadooday kulamadii shirka madasha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana qodobo looga hadlayay shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa federaaliinta garsoorka. Intaasi kadib Axmed Madoobe oo isna gogosha kasii mid ahaa sanado kadib markii uu Siciidani ka baxay ay dowladda federaalka isku qoomeen hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka, gaar ahaana Axmed Madoobe ayaa diiday in muddo kordhin loo sameeyo maamulada si dalka doorasho qof iyo coda loo gaarsiiyo, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ay dagaal ba-an wada galeen heer ay gaareen in Jubbaland ay dowladda Soomaaliya ciidamo u daadgoreyso, kadibna uu dagaal ka qarxo deegaanka Raaskambooni. Kulamada Axmed Madoobe iyo Siciidani ayaa kusoo aadaya xilli xaaladda dalka ay kacsan tahay, islamarkaana magaalada Muqdisho dhowaan laga dhisay madal samata bixineed oo mucaarada, islamarkaana gogashii madaxweynuhu uu fidiyey ay gebi ahaanba diideen inay kasoo qayb galaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale Muqdisho waxaa ka jira mucaarad adag, kuwaasi oo dagaal ba-an kula jira dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo madaxweynuhu lagu soo waramayo inuu dhowaanaha dadaal xoogan ugu jiray sida uu siyaasiyiinta mucaaradka ula fadhiisan lahaa ugana qancin lahaa tabashooyinka ay qabaan, iyada oo sidoo kale xogo kala duwan oo helin ay sheegayaan in Puntland iyo Jubbaland ay door bidayaan in ay hogaanka mucaaradka dalka iyo madasha samata bixinta u qabtaan shir la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Garowe, walow aan weli la isku waafaqin sida shirkaasi u dhacayo, halka lagu qabanayo iyo natiijada kasoo bixi doonta iyo waxa looga wada hadli doono intaba. Madasha samata bixinta ee Muqdisho dhowaan looga dhawaaqay waxaa hogaan u ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daahfuray hiigsiga qarni jirka ee sanadka 2060-ka. Wariyahayaga Nimco Cardoofe ayaa ka waramaysa.
Halkan oo ah tendhada Afisyooni, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka daafuray shirka hiigsiga qarni jirka 2060-ka, kaasi oo ay qabanayaan Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Waxaana uu halkani ka socon doonaa 2 maalin, iyadoo oo maanta ay goobjoog ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano, beesha caalamka xubno ka socday iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Shirkan ayaa waxaa maanta lagu soo bandhigay sida la doonayo Soomaaliya inay noqoto 2060-ka iyo qorshuhu sida uu yahay, taasi oo noqonaysa in Soomaaliya ay la jaanqaado caalamka haddii ay ahaa lahayd dhanka dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale inay noqoto mid casri ah. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka Xasan Aadan Hoosow ayaa ka hadlay shirka, waxaana uu ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay.
Wal dogongaas sagaarka dhurti iyo dadaangna walgeeko la helka aale oo la micnaha wax uu qof muddo ka shaqaynayay, qof doqona laga yaabo inuu is yidhaahdo ma hal maalina lagu sameeyey. Waa wax loo dhabar adeegay runtii, dhabar adeegana meeluu ka bilowdaa. Sida aad aragteen, hiigsigan wuxuu ku salaysan yahay dhowr mabda oo muhiim u ah. Kow, in qiyamkeena lasoo nooleeyo, in xal walba oy Soomaaliya aan rabno inaan ku xalino gudaheena ka yimaado, iyo in qof walboo naga mida uu ka shaqeeyo danta qaranka. Danta qaranka maxay tahay? Runtii meel aan hadda gooni uga akhrino male, laakiin sidaan isfahamsiinay intaan cilmi baarista ku jirnay waa kow, qof walboo Soomaaliya inuu ka shaqeeyo badbaadada dalkan, survival of the state, uu ka ilaaliyo wax walboo halis ku ah. Labo, waa in Wanaagsanaanta ama in muwaadinka Soomaaliyeed danihiisa laga shaqeeyo iyo caafimaad badqabkiisa. Saddex, waa in la ilaaliyo dalkeenna muunadiisa, imijkiisa. Si taas loo ilaaliyo, waxaan u baahannahay inaan dhammaanteenna ka wada shaqayno sidii aan qorshahan iyo qorshe walbo ay dowladdan leedahay aan u hirgelin lahayn iyo kuwa mustaqbalka aan yeelan doonaba.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa ka hadlay goobta, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in Soomaaliya hore loo socodsiiyo.
Waxaan u baahan nahay inaynu dadkeenna uga tagno wax ay u aayaan, waana middan runtii awowyadeen, awowyaasheen ee noolaa xilligii xorriyadda ama aabbayaasheennii ee noolaa xilligii xorriyadda ee dadka waaweyn ahaa, ee runtii uu kow ka ahaa madaxweynihii ugu horreeyey, Allahu naxariistay, Aadan Cadde, oo maalmahan hadalladiisa in fara badan xilligan oo kale lagu soo celceliyo xorriyadaha marka la joogo, waxay rumaysnaayeen aragti aada u weyn oo la yidhaahdo aragtida Soomaali weyn ayay rumaysnaayeen. Xaq ma aha marka iyagoo taas rumaysnaa maanta waxoogaagii jamhuuriyaddii aan ka haynay inay sidan u muuqato sax maaha. Waxaan u baahan nahay inaan u abaalgudno, abaalgudkaan ugu abaalgudaynana waa inaan Jamhuuriyadda sidaa ka dhigno hadda meeshaas ka muuqata.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ee la rabo in ay la jaan qaado caalamka.
Waxaan rabnaa isfahamka siyaasiga ah ee ka dhexeeya siyaasiyiinta in uu guulaysto, uu shaqeeyo oo lagu guulaystaan rabnaa. Si sidaas loo yeelo, waxaan furnay annaan ballan qaadnay inay furnaanayso gogol wadatashi ah oo kala duduwan, dialogue circles kala duduwan oo mustawayaal kala duwan leh. Waan bilownay, wayna furnaanay, wayna ku soconay, mar walbana way jiray. Maanta anoo marka fursaddan ka faa'iidaysanayo oo khudbadayda dhammaystira doono, laakiin waxaan rabaa meeshaas intaanan ka bixin inaan halkan ka cilaamiyo: Soomaaliya waxay bilaabaysaa ajanda cusub, ajandahaasoo la yidhaahdo ajandaha nabadda iyo xasiloonaanta siyaasadeed.
Ehelada gabadhii aabaheed uu dilay ayaa waxa ay ka hadleen saameynta ay ku yeelatay dhacdadaasi. Ismaaciil Yabarow ayaa faahfaahinaya.
See biyo korka looga shubayaa meydka maxaa ka taqaanaanaan dhahay. Saliyaa dariska weydiistay, waxaan dhahay gabadheyda.
Isagoo Talyaani uma baran asal ahaan, laase asalkiisa waa Talyaani haa. Hooyadiisna waa Soomaali.
Inuu waalayn anugu waa ka cabsan jirnay. Cabsi ma taqaan horta. Qof haddii loo jeedo aan juuq loo dhihi karo ma jirto. Indhihiisa sig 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 oo si hadduu ku yimaad. Hayey hadda.
Markaasaan waxaan arkay calaamad inta oga taalo, markaasaan sii fayda oon sii fayda bas, markaasumaan arkay.
Waxaan kala soo hadlayaa halka ay ka dhacday dhacdada xanuunka badan ee shacabka Soomaaliyeed badi ee ay ka argagaxeen, taasoo ka dhacday waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Halkan waa halkii ay ku nooleed, Allah u naxariistay, gabadhii 18 jirka ahayd ee fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe ee Banaadir soo dhiganaysay, taa oo lagu magacaabay Khadiijo Axmed Cawil. Aabaheed oo lagu magacaabo Axmed Cawil, asal ahaan ah Talyaani balse hooyo Soomaaliyeed ee dhashay sida naloo sheegay, ayaa ifka dhaafsiiyey gabadhiisa. Balse waxa lala yaaban yahay amba shacabka Soomaaliyeed ee ka argagaxeen ayaa ah in kal iyo waxyaabo kaloo la mid ah oo nafsada ku dhaafsiiyey gabadhiisa. Gabadhan 18 jirka ayaa rajo ah, aabeed ayaana ifka dhaafsiiyey. Waxa ayna la hadashay Maama Naciima oo ah gabadha eedadeed ahna sidoo kale marwada u dhexday aabe Axmed Cawiil oo gabadhiisa ifka dhaafsiiyey, iyadoo ka sheekeysay waxyaabihii xanuunka badnaa ee la kulantay iyo siday wax u dhaceen.
Gabadhii dhimatay, Allah u naxariista, Allah raxmaan raxiimiine, waxay dhimatay, gabadhii dhimatay waxaan ahay eedo oo aabbaheed baa i qabay. Habaryarna waan u ahaa xagga waalidka, habaryar baan oga ahaa. Hooyadeed baan haa famil koranahay. Marka habaryarna waan u ahaa, eedana waan u ahaa gabadha. Wakaa.
Marka see wax u dhaceen gabadha?
Gabadha waxay u dhaceen, anigu waa iyadoo caafimaad qabta oo dee cilaankii iidda xataa ilaa hadda lugaheeda wuu ka muuqdaa oo madoobisada gacanteeday ku saaratay cilaanka buufiska ayadaa saari jirtay. Marka iyadoo caafimaad qabta ayaa waxaa la iisoo sheegay khamiistii hooyada in isbitaal loola cararay. Isbitaalkii baan marka Khamiistii maba aana ka gaarin hooyo xataa dhimashadeedii, oo intaan ilmaha quraac u diyaarinayay oon ayadii isku aadinayo dhahay hooyo ilmihii ayada uga tegay, adugu gabar caafimaad qabta oon ilmaha uga tegay ayay ahayd. Ma baxay hooyo, waxay dhimatay, Allah u naxariistay, isla khamiistii. Galabkii ay dhimatay, jimcihii meedbarya hooyo ahayd. Hooyadii meedbarya jimcihii ahayd, odaygii iyo anigii intaan ka wada baxnay iyo wiil anigu dhalay halkanaan ka wada baxnay, waxaan la joognay meedbarigii. Gal subaxii jimcahan hooyo duugnay, oo waxaan ku dhahay meel kore oo la yiraahdo, hadda waan hayaa fiidiyoga meesha ku duubnayo ee aan hooyo kusoo aasnay. Meeshii markaan soo aasnay ee lasoo laabtay, ee odayaashii iyo wixii laisku yimid ay kala xoogaa dhammaadeen, ee galbihii tahay baa uu ii yimid.
Waxaa ku imaanaya aabe?
Aabbaha. Asaga wuu nala socday. Ee aaska wuu nala jooga, videoga xataa waa hayaa, waa ka duubay qabriga, videoga kasoo duubahaya. Marka waan galabkiiaan soo diray, ilaa ciyaal yaryar baa anigu ka tegey. Waxaan iri reerkii ka wardoon oo orodoo ka wardoon oo gabadha xooggeedan u baahanahaye, raggan way isku filan yihiin. Wiilkii aan waday baa waxaan iri hooyo, sabtiga waxaad leedahay iskool, imtixaan baa kuu jira, aad oo aabbaha raac. Motofecom oo deriskan ka qaatay guri naga soo horjeeda ayuu watay. Wuu soo baxay. Marka anugu haddii ma islahayn, ilmo yaryaroo saqiiraan ka tegay, maba islahayn, mana iga dhaadhicin aabbaha ilmihiisa dilaya, moogtaa igamaba dhaadhicinba. Way dhimataa layidhi, Allah u naxariisto. Horta waxaa ii sheegay marka ugu horreysay markay tahay abaaro adiga maqribkii waa la dhaafay, ceshihii Allahu akbarna weli lama laas ceshihii adugu waa xillihii cishi, maya, ceshihiiba u dhowdahay oo muddo hal saaca adugu waxay dhineed joog wax yar un adu aadaankan baa dhinnaa, because iridda markaan kasoo baxay Madiino waa la adimayey, intaana bajaajka raacin oon laamiga usoo socdaaba la adimayaba. Marka bacdul cisha adigu aan ani ogaaday.
Khilaafaa ka dhexeeyey?
Gabadha iyo aabbaha ee gabar iyo aabbaheed waaye, khilaaf sidoo oga dhexeyn karaa? Gabadha waxay ahayd gabar iska fudud marka hore oo waa bixi jirtay inta badan, waa lasoo qaban jiray, way bixi jirtay, hal meelaana ku baranay.
Madaxa looga jiray?
Maya, dhalinyarada sanadkan dee aduu waa taqaan dhalinyarada sanadkane. Gabadha hadda Allah u naxariisto way dhimatay, waa ilmo rajana way ahayd, ma garatay?
Markay baxdo maxay qaban jirtay?
Maya, anagu hadday baxdo uun asagaa ka daba bixi jiray, waa un lasoo qaban jiray.
Maxay u bixi jirtay marka gabadha?
Gabadha waxay u bixi jirtay ma anaa haddii og walaalo, ma uurka qofka kuma jira, moogtahay uun gabadha.
See lagu ogaaday inuu isiga dilay maadaama guriga labadooda keliya ay joogeen?
Ee dilkan ani ilaa hadda waama la yaabanahay, anuu makhraati uma ihi, oo anigu waxaan ku idhi duqdan ay sokorey amaarata waan u tegaynaaye. Mar allaale markuu taleefankiisa iga soo wacay, wuxuu yidhi waa xilligan kuu sheegayo isoo wacay, wuxuu yidhi gabadhii way dhimatay. Yaa dhintay? Khadiijaa dhimatay. Oo maxaa ku dhacay? See u dhimatay gabadha ayadoo caafimaad qabtaan kasoo tegaya? Waxa macquul maahan dhahay, see u dhimatay gabadha? Amuu naqas hayaa gabadh, dhakhtar ma geysay? Intii markaan iri wuxuu yidhi ay sokorey weydii, dariskan ugu soo wacay. Ay sokoreydiyaa marka ila hadashay, nimcooy Allaha naxariistii janno hooyana Allaha siiyo, gabadhiina Allaha kaa siiyo naxariis bay tiri. Markaasaan waxaa iri alla hooyo amay gabadha suuxsan tahay, waan qaadan waaye aniga gabadha. Micnihii qof Oo caafimaad qabo oo ilma aa uga tagtay, micnihi kadiisa igu noqotay runtii.
Gabadha korkeeda waxaa ku yaalay dhaawac fara badan.
Waan jirayay aniga dhan, waan qaboobay intaan kasoo galay. Anigu waan soo cararay bajaaj, aniga walaashay oo xaamilo ah aan bajaaj soo raacnay. Waxaan u imaaday meydka sariirtaas uu saarnaa, waxaan geeyey qolkan inta iridaanay taalay, shumaca banaanka yaallo ayaa guriga ku jiray, shumaca wuu jeexjeexnaa. Gabadha waa loo qabeeyey, go-anaa ku dadnaa oo cadaanka ah.
Intaasi kadib maamo kale oo deris ay yihiin, sidoo kalena ay suuqa ay ka wada shaqeynayeen, ayaa iyadana ka warbixisay qof ahaan waxa uu yahay aabe Axmed Cawil oo ifka dhaafsiiyey gabadhiisa.
Qof gurigaa labada qaybood rabto ha aragto, halaas waa kaasoo wici karaa, ha iri nambarka ha laygaaga wacaan dhihi karaa, ha iri wixii meel ku jeedo waa muuqdaa, halaasaa isgaarsiisan. Hadda wuxuuna yiri waa iscafin eedo, waa caayi jir aniga hadda unagu wacwacnay jiray, edab ma qabtid aw xagga jugley jiray.
Maam, inuusan waalnayn.
Allah laala Maxamed rasuul, inuu waalnan yahay, inuu waalnan yahay anigu waa ka cabsan jirnay. Cabsi ma taqaan horta? Qof haddii loo jeedo aan juuq loo dhihi karo ma jirto, indhiisi sig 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 oo si hadduu ku yimaado hayey hadda.
Dhacdadan xanuunka badan ayaa in badan bulshada Soomaaliyeed ay ka argagaxeen, taasoo ah in aabe gabadhii 18 jir ah oo ifka gacmihiisa uu ku dhaafsiiyey. Ismaaciil Yabro, Somali Cable, degmada Kaaraan, Muqdisho.
Maamulka degmada Jowhar ayaa soo bandhigay ololo nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda magaaladaasi. Liban Laki ayaa eegaya warbixinta.
Hirshabeelle hor u soco, bilicda soo saarka halyeyga safan waa u jeedin nadaafadda isla haastoo gosha iyo gendiga.
Maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxa uu olole nadaafadeed ka sameeyey xaafadda Kulmis iyo xaafadda Hanti Wadaag, waxaana ololaha nadaafadeed uu horkacayay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cusmaan Maxamed Mukhtaar Barrey. Waxaana goobaha muhiimka ah ee laga sameeyey nadaafadan ayaa waxaa ka mid ahaa goobaha danta guud sida isbitaalka weyn ee magaalada Jowhar, xaafadda Kulmis iyo xaafadda Hanti Wadaag. Waxaana kaalin mug leh ka qaatay gudoomiyaha xaafadda Kulmis iyo gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag iyo sidoo kale haweenka qaybeeda kala duwan ee ku nool magaalada Jowhar iyo caasimadda dowladda Hirshabelle. Ololaha nadaafadeed ayaa looga lahaa bilic soo celinta magaalada Jowhar. Markuu ololaha nadaafadeed soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag Cismaan Gaab oo ku hadlayay afka xaafadda Kulmis iyo afka xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar.
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay, Ilaahygii caafimaad nagu soo kiciyey, nana keena meeshaan. Haddana aan ka rajaynayno inuu meelaha goobahan ka nimid uu Ilaahay nabad noogu celiyo, insha Allah. Marka kale, maamulka degmada Jowhar oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada barakaysan ee Jowhar, Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baarey, oo ahaa amarkiisa in laga shaqeeyo goobaha danta guud, oo hadda maanta aan joogno goobta caafimaadka isbitaalka ugu weynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka isbitaalkaas oo maalmahan xoogaa nadaafad ka socotay, dhammaystirkeedii iyo soo gunaanadkeedii ayaan maanta joognaa, maadaama madaxda ugu sarreysa ee dowladda Hirshabelle mar walba ay kormeer ku sameeyaan xarumaha danta guud. Ugu dambeeyey isbitaalka guud ee magaalada Jowhar oo maalin hore yimid madaxweynaha dowladda, asigoo u kuurgalayo bukaanada iyo shaqada ka socota ee goobahaas, si fiicanna u dhiirigelinaya dadka iyo shaqaalaha iyo bukaankaba. Marka waa sharaf aad u weyn in mas'uulka uu ka warqabo bulshada oo uu matalo oo uu macnaha madaxda u yahay. Waa wax aad iyo aad u weyn, waana wax loogu bartay madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Marka xiga, maanta waxaan taaganahay 26-ka bisha lixaad, 23-ka bisha saddexaad 2025-ka, isbitaalka Intersos ayaan waxaan ka haynaa nadaafad guud, annagoo ah hadda labada xaafadood ee xaafadda Hanti Wadaag iyo xaafadda Kulmis ee garbahayga ay joogaan maamulkii xaafaddaas iyo gabdhihii quruxda badnaa ee mar walba u taagnaa, gabdhihii quruxda badnaa ee mar walba u taagnaa bilic soo celinta magaalada Jowhar afarteeda xaafadood. Labada xaafadood oo kale waxay ka shaqaynayaan giddigaas, labada xaafad waxay ka shaqaynayaan intaas. Marka amarkan wuxuu ka soo baxay guddoomiyaha degmada Jowhar, isagoo mar walba nagu dhiirigeliya inaan ka shaqayno nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada. Waxaan rabaa marka, maadaama dantii guud ay ka shaqaynayaan gabdhahan quruxda badanood ujeedaan oo mar walba kusoo celcelino, annagu waxaan haysanaa xoog, gabdho xoog leh, qalbi wanaagsan leh, daacada u taagan dalkooda iyo diintooda inay horumarsadaan ayaa taagan. Waxaan rabnaa marka xaafadihii gudaha anagoo barnaamijkan ka faa'iidaysanayna, waxaan ku baaqaynaa labada xaafadoodba, waa Kulmis iyo Hanti Wadaag, in dadku ilaaliyaan bilicda iyo nadaafadda, maadaama hadda laga baxay roobkii badnaa ee xagaay lagu jiro. Bilicdu annaga ayay dan noo tahay. Waxaan si qaasa ugu digayaa dadka ku ganacsada laamiyada hareerahooda ee maqaadaha u badan. Cawo hordaan maqaayadan ku qabannay iyadoo biyo wasaqa magaalada laamiga ku dhex shubayso. Maqaayadahaas marka waxaan ugu digaynaa, digniin aan siinay, inay hadhow ay dhihi doonaan waana la dulmiyey. Hadhihina, sawirraa idinka hayaa, wax walba markhaatigada idin horkeenaynaa. Ka jooga dadka ku dhibaataynina. Biyahaas uraayo wasaq waayo, qof afkiisa ka tufay, qofkaas inuu xanuunsan yahay laga yaabaa. Ha laga digtoonaado. Marka hadhow intaan lagu soo gaarin, adiga iska sii digtoonow. Bahda saxaafadda ee barnaamijka ayadana dhiirigelinta u samaysa mar walba, bahda kala duwana, waxaan ugu bishaaraynaa ayadana uguna mahadcelinaynaa mar walba shaqada ay nala garab taagan yihiin, duruufaha ay ku shaqeeyaan anagoo og oo subax ay soo dheelmanayaan ilaa shaqadaasaan ka banayna garab taagan yihiin, oo heegan u yihiin mar walba inay dalkooda iyo dadkooda horumarsadaan iyo wacyigelinta wanaagsan ay mar walba u sameeyaan bulshada ay meesha u joogaan. Annagana taasna ugu mahadcelinaynaa. Gabdhahana waxaan leeyahay dhiirigelin wanaagsan ha loo sameeyo, yaa qalbiga laga dilin. Waa gabdho wanaagsan, abaalkana Ilaaha macnaha jazadiisa bixiya, abaalka wanaagsan, kan xunna Ilaaha bixiya asigana. Waxaan rabnaa marka gabdhahan oo guulaysta, waa gabdho wanaagsan. Waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay, madaxdiina garabkiina taagan. Saaka waxaa idin soo booqda ogtihiin guddoomiyihii degmada Jowhar ee Mudan Cusmaan Maxamed Mukhtaar Barre oo dhiirigelin idinku yimid, asagoo mar walba ka hormeer u taga meelaha oo shaqada ay ka socoto. Marka hambalyaan idin leeyahay, warkan waa ku dheeraaday.
Marka guulaysta, nadaafaddu ha guulaysato, Jowharna ha guulaysato. Nalalkii iyo geedyuudkana waa noo ballan, waa nalalkii, geedyuudkii, bullacadihii waa noo ballan. Xaafadda Hantiwadaag iyo xaafadda Kulmis, labada xaafadood oo mataanaha.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Iiraan ayaa tiro gantaalo ah waxa ay ku weerartay koonfurta Israa'iil, iyada oo beegsatay saldhigyo military iyo sidoo kale xarumo shirkado koronto. Iminkadan aan idinla hadlayo, militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in Iiraan ay qaaday weeraro gantaalo ah oo lagu beegsaday dhulka Israa'iil, taasi oo keentay in shacabka lagu wargeliyay in ay si deg deg ah u galaan xarumaha gabaadka ah ee dhulka hoostiisa marka ay digniinuhu bilowdaan. Ha yeeshee, militariga Israa'iil waxay sheegeen in durbaba Iiraan ay bilowday gantaalo tirabeel ah in ay soo galaan hawada Israa'iil. Israa'iil dhankeeda waxay sheegtay in nidaamyada difaaca cirka ay ku howlan yihiin qabashada gantaaladaasi. Sidoo kale, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in 15 diyaaradood oo dagaal ay duqeeyeen goobaha lagu kaydiyo lana soo rido gantaalaha Iiraan oo nooca dhulka laga rido ah, gaar ahaan gobolka Kermanshah, halkaas oo la sheegay in dhowr xarumood la burburiyey. Israa'iil waxa ay ballan qaaday in ay sii kordhin doonto weerarada ay ku hayso Iiraan, waxaana ay sheegeen in ay sii socon doonaan. Marba marka ka dambeysa waxa ay soo taraya weerarada lagu beegsanayo midba midka kale, inkastoo haddeertan Iiraan ay wado gantaalo ay u kala qaybinayso magaalooyinka Tel Aviv, Haifa iyo weliba Qudus ee koonfurta la haysto ee Israa'iil ay joogaan. Iyada oo xiisadahaasi oo dhan ay jiraan ayaa haddana weeraro culus si lama filaan ah waxay uga qarxayaan Bariga Dhexe, kadib markii Mareykanka iyo Israa'iil ay si wada jir ah u qaadeen duqeymo lagu bartilmaameedsaday xarumaha nuclearka Iiraan oo ay ku jiraan Fordow, Natanz iyo Isfahan. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ku tilmaamay weeraradaasi kuwo guul weyn ah, isaga oo xusay in khasaare baaxadda la gaarsiiyey dhismayaasha dhulka hoostiisa ku yaala. Dhinaca kale, militariga Israa'iil waxay sheegeen inay beegsadeen lix garoon diyaaradeed oo ku yaala gudaha Iiraan, halkaas oo ay ku burburiyeen, sida ay sheegeen, diyaarado dagaal ah, xarumo shidaal iyo buundooyin diyaaradeed. Waxaa sidoo kale la weeraray saldhigyo ciidan iyo agab istaraatiiji ah oo ay leedahay dowladda Iiraan. Xukuumadda Tehraan ayaa si kulul uga jawaabtay weerarada, iyada oo ku eedeysay Mareykanka iyo Israa'iil inay jebiyeen madax banaanida iyo sharciga caalamiga ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu ku tilmaamay hadallada iyo hanjabaadaha Trump dulmi caalami ah oo qaawan, isagoo carabka ku adkeeyey in Tehraan ay xaq u leedahay inay isdifaacdo ilaa dhammaadka. Ayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyaha sare ee Iiraan, ayaa isna waxa uu sheegay in ciqaabta Israa'iil ay bilaabatay, oo loo fasiran karay dabcan gantaalada aan iminka idiin sheegay in ay buuxdhaafiyeen hawada Israa'iil, islamarkaana ay sii socon doonto, buu yiri, isagoo digniin culus u diray Tel Aviv. Iiraan waxa ay sheegtay in ay muujisay isxakameyn, balse wixii hadda ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin duulaan military oo kasta nuucu doona ha ahaado. Donald Trump ayaa waxa uu carabaabay suurtagalnimada in isbeddel hoggaan uu ka dhaco Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu sheegay in iyadoo aysan siyaasad ahaan sax ahayn in la adeegsado ereyga isbeddel hoggaan, haddii dowladda haatan ee Iiraan ay awoodi weyso, buu yiri, in ay sidaas sameyso, ayna laga maarmaan noqonayso inuu isbeddel dhaco, buu yiri. Dowlado badan oo caalamka ah ayaa kala duwanaansho ka muujiyey mowqifkooda ku aadan dagaalka socda. Japan ayaa ugu baaqday dhinacyada in ay dib u furaan wadahadalka, halka Malaysia ay cambaareysay falka Israa'iil, iyada oo ku tilmaamtay weerarada lagu qaaday Iiraan kuwa keeni kara aargoosi weyn oo ka dhan ah gobolka. Australia waxa ay si buuxda u taageertay weerarka Mareykanka, iyadoo sheegtay in Iiraan ay gaarsiisay uranium heer sare ah oo aan lahayn ujeedo madani ah. Kuuriyada Waqooyi ayaase dhankeeda si kulul u cambaareysay Mareykanka, waxaana ay ku tilmaamtay Washington oo ay ku eedeysay in ay ku tumatay madax banaanida Iiraan, ayna tahay in caalamka uu isku duubnaado si loo joojiyo falalka gardarada ah ee Mareykanka iyo Israa'iil, ayaa laga soo xigtay madaxtooyada Kuuriyada Waqooyi. Weeraradan ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay dadka rayidka ah, iyadoo warbaahinta gudaha Iiraan ay sheegtay in hooyo iyo wiilkeeda 6 jir ahaa lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ka geysatay magaalada Kermanshah. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in tobanaan caruur ah lagu dilay tan iyo markii weeraradu bilowdeen 13-kii Juun.
Dhinaca kale, wadahadallo ayaa waxa ay u socdaan Ruushka iyo sidoo kale Iran. Wasiirka arrimaha dibadda Iran ayaa magaalada Moscow ee dalka Ruushka u jooga wadahadallo, waxaana uu sheegay in wadahadallada ay yihiin kuwo muhiim ah oo uu la yeelan doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kuwaas oo looga hadlayo caqabadaha joogtada ah iyo hanjabaadaha. Ruushka waxa uu dhaleeceeyay weerarada Mareykanka uu ku qaaday xarumaha nucleer-ka Iran ee kala ah Fordo, Natanz iyo Isfahan, iyadoo safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobey uu sheegay in Mareykanka uu furay sanduuqa Pandora. Haddii wasiirka arrimaha dibadda Iran Cabaas Caraaqji uu la kulmo Putin gelinka dambe ee maanta oo Isniin ah, waxa ay u badnaan tahay in uu taageero ka helo hogaamiyaha Kremlinka, laakiin kaalmada militari ee Moscow ayaa u muuqata mid aan suurtagal ahayn waqtigan mudnaanta koowaad, waayo Moscow waxa ay dagaal kula jirtaa Kiev. Waa hubaal in Ruushka iyo Iiraan ay leeyihiin heshiis iskaashi oo istaraatiijiyadeed, laakiin ma aha heshiis difaac oo Moscow kuma qasbana, ayaa la yiri, in ay taageerto militariga Tehran. Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweyne Putin ayaa waxa uu sheegay in aysan ka codsan Moscow kaalmo military, waxaana hadaladiisa ka muuqda in uusan ku degdegaynin arrintaasi. Aqalka Kremlinka ayaa aada u daneynaya inuu xiriir wanaagsan la yeesho labada dhinac, waa Iiraan iyo Israa'iil, iyo in la dhiso xiriir wada shaqeyn wanaagsan oo lala yeesho madaxweyne Donald Trump. Guud ahaan intaas ayuu ku egyahay warkii telefishinka Somali Cable. Aniga iyo akhyaarta igala qayb gashaba inta aynu dib u kulmi doono, akhyaaray, nabadgelyo.